Odayaasha iyo waxgaradka degmada Cali Xaydh oo ka tirsan gobolkaasi Awdal ayaa cabasho ka muujiyey wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland oo ay sheegeen inay dad gaar ah u soo samaynayso liisamo oggolaansho ah oo dhinaca sahaminta khayraadka kala duwan ee degmadaasi Cali Xaydh. Waxaanay odayaashan iyo waxgaradkan degmadaasi Cali Xaydh ay carabka ku dhufteen in shirkadda Simoodi, oo iyadu ahayd shirkaddii ugu horreysay ee ka howlgasha dhinaca sahaminta iyo khayraadka kala duwan ee degmadaasi Cali Xaydh, ay wax badan ku soo kordhisay degmada, iyadoo dadka beeraleyda ah iyo dhinaca jidadka dhaadheer ee buuraleyda ah ku bannaysa cagafyada ay shirkadda Simoodi ay leedahay. Waxaanay sheegeen inay aada u soo dhoweynayaan waxqabadka shirkadda Simoodi degmadaasi Cali Xaydh, islamarkaana aynay oggolayn dad kale oo iyagu sita liisamo sahamiyeed oo ay soo bixisay wasaaraddu. Odayaasha iyo waxgaradkaasi ayaa fariin u diray xukuumadda Somaliland in cabashadoodaasi hoos loo eego.
Halkan waxaa ku diyaara oo daba taagan cuqaashii deegaankan, ilaa 7 caaqil iyo odaya dhaqameedda kaliba waa kuwa halkaa taagan. Degmada Cali Xaydh waa degmo macdaneed, degmo macdaneed weeye, macdan kastaa way ku jirtaa. 10 sano in ka badan waxaana soo marayun qof dilaal wata. Kadib muddo 5 sano ah kubaniga Simoodi laydhaa iyo halka noogu yimid, inuuna isagu dilaal ahay, inuu hantidiisa wax ku iibsanayaan ku wada hadallay. Heshiisyo badan baan gallay, dadka deegaanku isku wada raacsanaa. Waxaana soo gaadhay liisan buu leeyahay ninkaasi oo halkan ku leeyahay. Waxaan xukuumadda u sheegaynaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka sida baarlamaanka iyo guurtidaba, dhammaan hay-adaha dowladda waxaan ogeysiinaynaa liisan bay halkaasi leedahay. War kalaana soo gaadhay, sahanna waan aragnay wasaaradda ka socda, liisan kalaa la dul samaynayaa. Dee taasi dowladnimada iyay ku xun tahay, nabadgelyaday ku xun tahay, dadkay iska hor keenaysaa. Cid kastoy khusayso waxaan leenahay, war meeshaasi liisan bay leedahu kubanigaasi leeyahay, dowladdaa u samaysay, annagu maanaan samaynin. Liisan kale haddii lagu dul bixiyo dee dhibaatadeedu yeelan doonaa. Cid kastoy khusayso waxaan leenahay arrintaasi ha layska ilaalsho, yaan la gelin. Dee liisankana dowladdaa bixisay, soo goysay, cashuurtay, ninkana shaqo gelisoo oggolaanshaha siisay, kii dadweynaha ula galay maahayn.
Intaa kadib waxaan leenahay, iminka waxaan joognaa waa degmada Cali Xaydh. Degmooyinka dowladdaa bixisa liisamada ganacsigana, dowladdaa bixisa. Kubaniga Siimoodi liisan dowladdu bixisa buu ku shaqaystaa. Annaguna ka odaya ahaan waxaa lee oday adhigiisa mana maalo, mana maalo, mana mooga. Odagu reerkiisa iyo beeshiisa isagaa og. Waana annagu ku gacan siinay, ka caaqil ahaan, ka odaya ahaan, ka culimowdiin, ka dhallinyaro, cid kasta oo danaynaysa bulshada danteeda waanu ku gacan siinay. Dowladda liisanka bixisa, annaguma bixino. Beeshu meel kasta ha taalee, waxay laga ogol yahay inay oggolaansho siiyaan liisanka macdabta. Ballan baa noo taalla iminkana dad khuburo ahoo noo eega macdabta oo yaa ballan baa noo taalla. Ballantaasaan sugaynaa, Ilaahay baan sugaynaa. Wixii waxaa dhaafsan waa waxa dadka yaga iyo dalka Somaliland iyo degmada fooda gelinaya, ha laga ilaaliyaan leenahay.
Waxaa jooga odayaashii, cuqaashii iyo waxgaradkii iyo odayaashii degmadan Cali Xaydh. Waxaan halkan kaga hadlaynaa kabani Simoodi baa halkan muddo iminka ilaa 6 sana ah hawl ka waday oo ay wasaaraddu u soo sharciyeysay dhowr intaasoo baloodh, degmaduna heshiis ay kula jirtay. Waqtiyadan dhow waxaana soo galay wareer kale oo aanaan garanayn dhanuu ka socday si uu socdo. Dad liisanka la doonayaa wada wasaaradda hoosaana waan aragnay. Waxaan leenahay oon ugu baaqaynaa xukuumadda in aanay hawshaa dee haddii liisan lagu dulbixiyo dhibteeday leedahay, dadkana aan laysku garaacin. Sidaa darteed waxaan baaqu diranaa xukuumadda in arrintaa laga hortago Oo aanan sharciga dawliga iyo ka wasaaradda iyo ka dadka mataqaana nabadgelyada xaaladda dhammaanteed in la dhowraan baaq ugu darnaa xukuumadda.
Ragga halkan jooga waa duqaydii degmada Cali Xaydh. Waxaan codsanaynaa kabanigaa Siimoodi ilaa 6 sanuu joogay halkan, dee sharci baanu ku joogay. Waxaan ka digaynaa waxa weeyaan in sharci kale sharcigaa lagu dulbixiyaan ka digaynaa. Hadduu jiro ha laga waantoobo, fawda yaanan yaanu arrinkaasi noqonin. Sharcigaasi hadduu jiro oo waxa aan dareennay jiro, waan ka digaynaa iyaan sharci kale lagu dulbixin.
Maraw Cali, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.